Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Team, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawadeedii soo marnaya. Waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin oo ay tahay markii koobaad idin soo booqatay inaad subscribe noo saartid, kambaleelkana furatid, saad u noqoto qofka ugu horeeya amba daawadaha koobaad ee nagu xidhan. Like tira noo taabatid si annagana noogu noqoto dhiirigelin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba caawa waxaa inoo wadaa war farxad leh. Waa walaalkan Khadar Keeyow oo waxaan ku leeyahay lasoo daayay, xorriyadiisii dib u helay, freena noqday. Waxaan ku leeyahay Khadar Keeyow free hadda, waxaan ku leeyahay damaashaada magaalada. Bal haddaba ayaa ka dambeeyay soo deynta Khadar Keeyow, inkastoo muddo bil ku dhawaad ah oo waxaan ku leeyahay Soomaali oo dhan ay kacday, oo waxaan ku leeyahay kuwii aan waxba awoodeyna ay waxaan ku leeyahay qayladhaan iyo waxaan ku leeyahay ducaba ay iskugu dareen, oo waxaan ku leeyahay aan loo kala hadhin fanaanka, waayo fanaan loo kala hadhaba maaha. Khadar Keeyona waa wiil aada u dayar oo haddana saansaan badan, iyo waxaan ku leeyahay magaalada runaantii magaalo kasta Soomaali degto aada looga jecel yahay. Bal haddaba ayaa ka dambeeyay soo deyntiisii iyo waxaan ku leeyahay waa waantii la galay. Waxaana ka dambeeyay in lasoo daayo walaalkan Khadar Keeyow, safiirka u fadhiya Soomaaliya Etoobiya, oo run ahaantii aan anaguna aada iyo aada ugu faraxsanaan leenahay meel kastoo Soomaali joogto ha waarto. Oo waxaan ku leeyahay aan aada iyo aada noogu faraxsannahay walaalkeen oo xorriyadiisa mar labaad dib u helay. Waxaana leenahay Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, waxaana tahay qof sharaf iyo karaamo naga mudan, maadaama tahay fanaankayga, maadaama tahay walaalkay. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay run ahaantii soo deyntaada iyo waxaan ku leeyahay inaad dib xorriyadaada u hesho. Halkanna boqol iyo waxaan ku leeyahay 100% oon ku faraxsannahay, oon farxadeedana caawa lasoo koobi karin. Run ahaantii ducadeydina ay hirgashay, iyo waxaan ku leeyahay baroordiiqdeedii amba waxaan ku leeyahay hadalkaygan halkan kasoo hadlanay haddaan nahay Soomaaliya oo dhan. Inkastoo aanay fanaaniinta qaar kamida aanay kasoo hadal, haddana youtubers badan iyo dad badan oo waxaan ku leeyahay horta fanaaniinaba ay kasoo hadleen, laakiin ugu dambeyn maanta waynu guuleysana wataa inankeeni nala soo daayay. Inkastoo aan la shaacin sababta Khadar Keeyow lagu xidhay amba sababta keentay xarigiisa inuu intaasoo dhan uu xidhnaa, waayo kolley sabab la-aan cidna uma xidhisa, sabab baa jirta, sababtiina aan la shaacin. Haddana maxay tahay kolley tusaalo iyo waxay u noqonaysaa iyo waxaan ku leeyahay wax isaga meel ugu qoran oo waxaan ku leeyahay aanu mar dambe aanu aanba qalad geli doonin amba aanu wax qalad aanu ku dhaqaaqi doonin Khadar Keeyow. Laakiin si kastay ahaataba anagu aad baan ugu faraxsannahay in lasoo daayo maanta. Sidoo kale waxaa la sheegayay fanaanka Khadar Keeyow in isla maantaba uu kasoo baxay Etoobiya oo uu marayay Wajaale, laakiin isla caawa uu ku sugayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Markaas si kastay ahaataba waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido, guuleysana. Kolley isaguna Khadar Keeyona wuxuu helay garab soo daayay oo caawiya, waayo haddaan maanta loo dhaqdhaqaaqi lahayn dee waxaan kule xabsiguu ku daayimi lahaa. Sidoo kale reer Somaliland amba fanaaniinta Hargeysa ku sugan, sidii looga bartay inay fanaaniinta soo dhaweeyaan ayaanu ka filaynaa insha Allah Khadar Keeyow in Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhaweyn doono oo la ilowsiin doono dhibkii iyo dhaawacii iyo xanuunkii iyo murugadii uu soo maray, farxad iyo reereyn badanna uu ku waari doono insha Allah. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta Lucky Team. Waxaana leenahay waanu ku faraxsannahay ina maanta Khadar Keeyow lasoo daayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.